Maxaan korta ka ognahay xiriirkaas asaga ah? Maxaan ka ognahay heshiiskaas?
Heshiiskaas waxaan ka ognahay 14 bilood kadib waxuu qabtaa hadda in shalayto heshiis la gaaray. Labada dhinacba dhiigbax dhaqaale iyo dhiigbax dagaal ayaa gaaray. Intuu dagaalku socday waxaad u qabtaa 96,000 oo dadka Yuhuudda ee deganaa koonfurta Israa'iil ayaa ka qaxay, guryahooda ka qaxay. 1.4 milyan oo qof oo reer Lubnaan ayaa guryahooda ka qaxay. 13,000 oo 3,000 oo reer Lubnaan ayaa la dilay. Ku dhowaad 80 askari oo 46 ay yihiin shacab Israa'iiliyiina ayaa la dilay. Dhaqaalihii magaalada Beyruut iyo garoomadii ayaa xirmay. Marka waxaad u qabtaa yani 14 bil ka bacdi inuu isbeddel ku dhacay oo reer galbeedku hadda ay rabaan wadahadal. Wadahadalkani waxaa kasoo shaqeeyey Maraykanka iyo Faransiiska. Maxaa yeelay Bariga Dhexe mar kastoo dagaalku sii siyaado waa mar kastoo fursadaha dhaqaale gobolka iyo nabaddu ay sii sigato. Marka
Haddii aan fiirino, maxaa xilligan kusoo adeegsan karnaa heshiiskan?
Runtii xilligan waxaa kusoo aadiyey maadaama xafiis cusub, inkastoo weli madaxweynaha Maraykanka cusub uusan heshiis yani xafiiska la wareegin, laakiin Biden ayaa ku haminayay in Xisbullah heshiis lala galo. Maxaa yeelay Xisbullah inta badan waa wadan Iiraan ay taageerto oo inta badan xuduudna lale, fududahay inuu Israa'iil duqeeyo. Marka dhigbaxaas dhaqaale iyo dhigbax siyaasadeed oo adduunyadii sumcaddii Israa'iil ay ku lahayd luntay. Hal sano kabacdi Israa'iil weli koonfurta Lubnaan ay ka diriraysaa, Beirut duqeyna unbay ku wadaa. Marka wax natiijo ah oo horumar ah oo laga gaaray ma jirto.
Okay, waxaan ognahay xiriirka Israa'iil iyo Iiraan inuu isku fiicnayn. Dabcan kooxahan waxaa taageerta Iiraan. Halkaas maxaa ku qarsoon?
Runtii Iiraan markaas u fiirisid dagaal ma rabto inay gasho Bariga Dhexe marka si la fiiriyo. Maxaa yeelay dhowr jeeraa la daandaansaday oo hubkeeda iyo awooddeeda la tijaabiyey. Marka waxaad u qabtaa inay hadda wada hadal gobolka Bariga Dhexe ay xaadir u yihiin labada dhinacba inay sameeyaan. Maxaa yeelay Xisbullah hadda kuma sii dhiiran karto inay dagaal sii wato. Waa dhexii waa oga Sebtembar 2024-ka sanadkan waxaa la qarxiyey nidaamkii systemka ama electronic device attack waxa la yiraahdo, oo waxyaabaha gacmada ay ciidamada ku hadlaan halow halow 2000 ka mid ah la qarxiyey. Hogaamiyahoodii yaa la dilay 27 Sebtembar oo Bayruut lagu dilay. Marka hadda waxay ogol yihiin wada hadal. Israa'iilna dhigbax dhaqaalaa gaaray, ayaduna waxay u baahan tahay wada hadal.
Ma isdhihi karnaa waxaa soo muuqata tabardarrada Xisbullah mise dhinaca Israa'iil wax ka jiraan?
Labadaba dhinac, labadaba tabardarro waa jirta. Waxyaabaha heshiiska hadda lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in Israa'iil muddo 60 maalmood gudahood uga baxdo koonfurta Israa'iil, ayakuna 30 kilomitir ay kasoo fogaadaan xuduudda Lubnaan si loo kala dab qaado, kadibna processka la sii hana qaado. Maanta ayay dhaqan galaysay inuu yani xabad joojintaas.
Waxaan ognahay dabcan madaxweynaha Maraykanka oo ka hadlay heshiiskaas in halka ay ka baxaan ciidamada Israa'iil oo koonfurta Lubnaan hadda ay joogaan la geyn doono ciidanka Lubnaan. Trump, ninka la Biden waxa uu sheegay in askar dambe oo Maraykan ah waddan kale aysan ka dagaalami doonin. Waxaan ognahay in daafaha dunida ay ku teedsan yihiin oo meelo kala bedelan ka dagaalamaan. Maraykanka taas maxay uga dhiganta? Hadda soo miirsaas dhihi karnaa.
Runtii Maraykanka mar kastaba xafiis madaxweyne cusub wuxuu la yimaada ajenda cusub. Meeshii markaas ay danahoodu ka arkaan ciidamo waa la geenayaa. Bariga Dhexena kuma sii jeedo. Bariga Dhexe waxaa jooga saldhigga ugu weyn Maraykanka ayuu Qatar ku leeyahay oo ciidamada Mariiniska oo mar kastaba loogu talagalay haddii xaalad crisis Bariga Dhexe meel Israa'iil oo kala qabsato ama danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe la tilmaamsado inay u gurmadaan. Marka ismalihii ciidamo way geli doonaan.
Aad iyo aad. Qodobada ugu muhiimsan heshiiskaas baa marka?
Heshiiskaas waxaa ugu muhiimsan in xabad joojin la sameeyo, in la kala qaado ciidanka yani Xisbullah inay 30 kilomitir kasoo fogaadaan xuduudda, iyo in 60 beri gudahood ay ciidanka Iiraan, ay ciidanka Israa'iil uga baxaan koonfurta Lubnaan, iyo in la soo celiyey shacabka koonfurta Israa'iil degan oo 90,000, 92,000 qof ay gaaraya intay ka qaxday.
Aad iyo
Mar kadibna wixii wada hadal ah si bilateral ah labada dowladood oo ra'iisul wasaaraha, labada ra'iisul wasaare ee Lubnaan iyo Israa'iil ay ka wada hadlaan tallaabooyinka kale oo lasoo qaado, wix kasta lana joojiyo dagaalada warbaahinta iyo dagaalada tooska ah.
Aad iyo aad. Qodob muhiima meesha ku jiro, Xamaas maxay uga dhigantay heshiiskan Xisbullah iyo gaar iyo guud ahaan shacabka reer Falastiin?
Runtii tan waxay uga dhigan tahay guul haddii Xisbullah heshiis lala galay, Xamaasna oo kusoo xigta. Maxaa yeelay Israa'iil diyaar uma aynin dagaal dambe sii qaato. Digbax dhaqaale iyo mid walba ayaa gaaray.
Bariga Dhexena waxaad u qabtaa Bariga Dhexe shalay lagu hardamay inuu ka duwan yahay Xamaas. Xisbullah shalay hadday ay ku dagaalamayeen taangiye 2006-dii, 20 sano ama 15 sano kabacdi dowlad waa qaab military dowlad u samaysa. Marka awooddii dhaqaalaha iyo awooddii awood Wax badan badan isbedel.
Isbedel.
Marka isbedel weyn ayaa ka dhacay.
Xamaas ma isdhihi karnaa marka meeshaas culays ah ka wajahaya haddii uu dagaalka Gaza sii socdo iyo guud ahaan shacabka reer Falastiinba?
Runtii sida madaxweynaha la doortay hadda aan xafiiska la wareegin, sida Florida uu ka sheegay inuu gobolka Bariga Dhexe wadahadal kumeel gaar uu kusoo dabaali doono. Wadahadalkii qayb ka mid hadda waa fulay oo ayadii shalay heshiiska la saxeexay. Tan kalena waxaa la rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan in Xamaas wadahadal lala galo, maxaa yeelay Xamaas adduunkii waa laga go'doomiyey, ayaga Israa'iilna ayakuna dhibaata haysata oo inta badan hurdo kuma ladaan. Koonfurta Israa'iil waa gobol dhan oo ballaaran oo laga wada qaxay dadkii deegaanka, qaybihii kale Israa'iil ay tageen. Marka labaduba dhinacba difaac iskugu jiraan. Marka wadahadal in Bariga Dhexe laga sameeyo oo Maraykanku garwadin ka yahay waa lama taabtaan.
Aad iyo aad. Adoo soo gabagabeynayo, maadaama ay Xisbullah heshiis kaleen, dagaalka weli marinkana uu sii socdo oo Israa'iil guulo la taaban kara aysan gaarin, walow ay dhulkii magaalada ay burburisay, haddana maxaa is dhihi karaa mustaqbalka Bariga Dhexe?
Mustaqbalka Bariga Dhexe, markaste dagaal dhacaan, taariikhda markaa dib u fiirsi, dagaaladii Israa'iil iyo Xisbullah dhan dhammaantood wadahadal ay kusoo dhammaanay. Markii la isbaabi'iyo, hanti la baabi'iyo, kumanaan qof la dilo, inta badan aan heshiin ayay kusoo dhammaan doonaan. Marka xaaladda gobolka Bariga Dhexe waxay noqon doonaa in heshiis Xamaasna lala gaaro, Xisbullahna waa lala gaaray, halkaas laga sii dhaqaajiyo.
Aad iyo aad.
Laakiin wax isbedeli doono ma jirto.
Waa mahadsantahay. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Diiradda Dunida oo aad alaabahadaan oo kaleeta ka daawataan shaashadda TV-ga caalamiga RTN Studios magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, sidaasi nabadgelyo.